Waxaa noo suuro galay odayaashii ka baxay deegaanadan ee aaday nimanka khawaarijta ah ee Al-Shabaab ee Xaradheere tegey ee beryahan oo dhan wada hadalka kula jiray in aan gacanta soo gelinno, soo qabanno, sharcigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo aan horgey doono hadduu Alla idmo.
Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka ay hunguriga uga jirto ama ku fakeraya inay nimanka khawaarijta ah ay wada hadal iyo la galaan. Waxaan leenahay wakhtigaas waa dhammaaday, wakhtigaas waa dhammaaday, yaan lagu kadsoomin, yaanan lagu ceeboobin. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed oo beryahan o dhan ka naxsaneed nimankaas oo moodayay inay dad ku matalayaan waxyaabaha ay ka shaqaynayaan in aan ayagana farriin halkaa uga dirno. Waxaan leenahay cid ay ku matalayeen ma jirto. Arrintaasi waxa weeye been bay ahayd. Haddii ay maaragtay dad ay matalayaan ay jirtana, saakay sida fudud oo dhib la'aanta ah oo aan dhiiggu ku daadan laguma qabteen. Dadka ayagaa mataqaanaa farmuuqay, ayagaa mataqaanaa dhibaatadooda iyo waxooda diiday inay mataqaanaa ay la soo dhex galaan, ayagaa nagala shaqeeyey. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo in allaale intii kale oo odayaal ahay oo nagala shaqeeyey ayadoon dhiiggu daadanin inaan barnaamijkaa ka shaqayno oo aan dhammayno. Marka waxaan leeyahay waa wada mahadsan yihiin in allaale intii wanaag nagala shaqeeyday o dhan waa mahadsan yihiin. Nimankaasina dee waxa weeye nidaamka iyo maaragtay ayaa wixii uu maarata la maray iyo mari doona hadduu Ilahay idmo. Waxaan ku wareejin doonaa gacanta ammaanka. Hadda gacan ammaan ay ku jiraan, annaga gacanta ku hayna, laakiin goobaha sharciyada ayaan gey doonaa hadduu Ilahay idmo, ku wareejin doonaa. Halkaasayna wixii ay mudan yihiin ay kula kulmi doonaan hadduu Ilahay idmo.
Ilaahay ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noo suurtogeliyey ayadoo oo aan dhiigna ku daadan, dadna ku dhiman, dhibaato kalena aysan dhicin, in nimankii odayaasha ahaa ee saakay halkan ka hadlay si nabada lagu soo qabtay, gacanta amnigana lagu soo geliyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Haddana taliyaha saldhigga iyo degmadu waxay ku wareejiyeen gobolka oo codsaday in halkaas loo soo gudbiyo. Intaas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku daro. Waxaan rabnaa inaan sheegna ka maamul degmo ahaan iyo ka deegaan ahaan inaan cid Shabaab wadahadal noogula jirtaahi inaysan jirin, cid markii hore aan u dirsanay inaysan jirin, cid hadda heshiis nooga keentay inaysan jirin. Shabaab waa cadow, dalka iyo dadka iyo deegaanka ayay cadow ku yihiin. Cid wadahadal noola soo gashay horay uma jirto, cid hadda wadahadal noo keentay ma jirto. Nimanka odayaasha iyagoo dhuumaalaysanaya ayay saakay magaalada soo galeen, ciidankuna waa soo qabteen, ayadoo oon dadna nooga dhiman, caadifad iyo dhibaatana aysan dhicin. Haddana saldhigga ayay maaragtay ku xihan yihiin, sidaas ayaana lagu sii wareejiyey. Aad iyo aad ayaana waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan ciidamada nabad sugidda, militariga, booliiska, qaybahooda kala duwan, taxadarka iyo deganaashada ay muujiyeen, isxasilinta ay isxasiliyeen, maxaa tidhahda, talooyinkii iyo ishaaraadkii aan siinay sida ay u raaceen uga mahad celinaynaa. Haddii aynan saas dhici lahayn saakay, waxaa hadda jooga ka duwan ayaa dhici lahaa, dhib intaan ka weyn ayaa dhici lahaa. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa marka koowaad, kadibna dhammaan inta aan maaragtay talooyinkii aan siinay iyo xasiloonidii iyo maxaa tidhahdaayey sidii wanaagsaneed ee maxaa tidhahdaayey ay noola howlgaleen waa uga mahad celinaynaa taliyaasha.
13 qoys oo ka mid ah ehelada dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Zoobe 2 kuwoodii ugu liitay ayaa Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka waxa ay u qaybisay mootooyinka nooca labalugaaleyda ah kadib munaasabad ka dhacday gudaha safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho. Mootooyinkan ayaa loogu talagalay in qoysaska dadkooda ku waayey qaraxyadaasi ay nolol maalmeedkooda ku raadsadaan, maadaama ay waayeen dadkii udub dhexaadka u ahaa. Goobta lagu qaybinayey mootooyinka waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mehmed Yilmaz, mas-uuliyiin uu hogaaminayey guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Mudane Maxamuud Macalim Cabdulle, agaasimaha guud ee hay-adda Tamkiin Foundation iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle.
Waa mahadsantihiin. Runtii dadkan aad u jeedaan waa dadkii runtii dhibka weyn oo Uu ku dhacay oo dadku ay ka dhinteen. Hay-adda maareynta masiibooyinku runtii dadka dhintay oo ay rajiskaraysay waa 119. Dadka hadda aan ugu talagalna waxaa waaye oo maanta meesha wax lagu siinayo 13 qoys. Waa 13-ka qoys oo runtii 119-kaas uu sii liitay, waana dadkaas rajiskaraysan oo runtii waa ku mahadsan yihiin iyaha. Intii kalentood ay u dhimantaana, insha Allahu tacaala, wixii kaloo loo heli karana waa loo raadinayaa. Wixii ugu mudnaay ayaad u keenteen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo hay-adda soo gurmatay iyo runtii dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga oo marka mar aan ayna naga maqnaanin. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin. Annaga maanta waxaan halkan u joognaa, markhaati ka nahay inaad wax weyn samaynaysaan. Maanta kaliya kuma eko, waan ognahay, horena waad u joogteen. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hay-adda maareynta masiibooyinkuna waxay aad iyo aad ugu dadaali doontaa inay dadkan dhibaatadu gaartay ay cid kasta oo kaalmaynaysa la wadaagto. Waxaan leenahay dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga iyo walaalahiin aada u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda islamarkaana goobjoogka ka ahaa ayaa dhankooda ka hadlay.
Ve buna vesile olan başta Hollanda İHH olmak üzere Afet Yönet Başkanımıza, onların yerel ortaklarına çok teşekkür ediyorum.
Mashruuca inuu qabsoomo dadkii fududeeya dhammaan ay uga horeeyaan guddiga musiibooyinka, maxay ahayd, hay-adda IHH Holland iyo Tamkinna aadaan ugu mahad celinaya.
Tabii Somali'de hepimizin canını acıtan bir terör olgusuyla karşı karşıyayız. Son patlamada yakınlarını kaybeden ailelerle ilgili nasıl bir dayanışma içerisinde olabiliriz diye düşünürken sağ olsun Hollanda İHH'mız bu konuda bize yardımcı oldular. Ricamızı kırmadılar. 13 aileye bir dayanışma nişanesi olarak böyle bir güzel program yaptılar. Tekrar bu katkılarından dolayı onların bağışçılarına çok teşekkür ediyorum.
Waa aad waxaa looga xumaado waxa ah in sababta aan meeshaan horta aan iskugu imaanay waa musiibo, maxay ahayd, qaran, waa fal argagixisnimo wax sababay. Waxaana maanta ag joognaa dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay oo dadkoodii ugu dhadhawaa ku waayey qaraxii Zoobe 2. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, markii qaraxan uu dhacay kadib waan isku imaanay, waxaan ka wada hadalnay sideen u caawin karnaa, aan gacan ugu geysan karnaa qoysaskii dadkooda ku waayey qaraxa Zoobe. Waxaan isla markiiba la xiriirnay hay-adaheena IHH Holland oo isla Netherland oo isla markiiba kasoo jawaabtayna way timid, waxayna samaysay mashruucan haddeertaan aad arkaysaan oo waxyar kadib aan fuli doono. Waxaan rabaa adinka hortiinana inaan mar kaleeto ugu mahad celiyo. Aad ayuu mahadsan yihiin IHH Holland.
Maanta halkan waxaan u joognaa inaan qaybinno deeq mootooyin laba lugooley oo 13 xabbo ah, taas oo loogu tala galay dadkii walaalaheen ee masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay qaraxii ka dhacay Zobe 2. Dabcan dadkan waxaa iska kaashaday soo xulistiisa hay-adda maareynta masuubooyinka qaybteeda waaxda gargaarka deg dega ee loo soo gaabiyo New York, uu nagala joogo walaalkeen Cabdulaahi. Dadka waxaa lagu soo xushay siday u kala baahi badan yihiin, u kala mudan yihiin, dhibaatada u kala gaartay. Waxaa ku jira dad xamaaliyaal ah, dad gaari gacanlayaal ahaa, dad ka shaqaynayay qudaarta, qaar malaayaal ahaa, dad badan oo agoon haysta ayaa lasoo xulay. Dabcan xulitaanka waxaa iska lahaa hay-adda musiibooyinka iyo maareynta bini'aadinimada hay'adda Soomaaliyeed, gaar ahaan waaxdeeda gurmadka deg dega. Waxaa iska kaashaday deeqdan qaybinteeda hay-adda Soomaaliyeed ee Tamkiin Foundation iyo walaalaheen IHH Netherland oo runtii meel fog uga soo safray in dadkaas walaalahooda ay xanuunka la qaybsadaan, gaarsiiyaanne deeqdan.